Dhalasho wacan aktaradda caanka ah ee quruxleyda Priyanka Chopra oo maanta sanad jirsatay cimri ahaan 41 sano. Soo dhawaada saaxiibayaal, balse intaan muuqaalka u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keena iyo Facebook page-keena Imaan Show subscribe follow ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Dhinaca TikTok-keena Imaan Show follow ina soo dhaha, muuqaalka love inoo saara, tira ka badan 10 jeer koob linkayga inoo taabta. Mahadsanidin. Haddaba maanta waxaa sanad guuradeeda 41aad u dabaaldegaysa mid ka mid ah atariishooyinka ugu guulaha badan fanka Indiya ee Priyanka Chopra. Waa tuma atariishada Priyanka Chopra? Xaqiiqooyin u gaar ah ayaan idinkugu soo gudbinayaa muuqaalkeena. Priyanka Chopra ayaa sanad guuradeeda 41aad u dabaaldegaysa, waxaana agtaradan lagu naaneysaa magacyada Biji, Jobis, Sunshine, Mimi iyo Priyanka Chopra oo magaceeda loo soo gaabiyo BC, balse magaceeda dhabta ah waa Priyanka Chopra, taasi oo dhalatay 18-kii Juulaay 1982-kii, waxaana Priyanka ku dhalatay Jamshedpur oo markaasi ka tirsan Jharkhand ee dalka India. Priyanka waxaa waalidiin u ah Ashok Chopra oo ah aabaheeda, kaasoo ah markaasi physician ciidamada India ah, fisigiste. Si lamid ah hooyadeena waxaa lagu magacaabaa Madhu Chopra, iyadana markaasi waa physician in Indian Army, ciidamada India ayay markaasi u qaabilsanaayeen xagga fisigiska. Priyanka ayaa fanka Indiya soo gashay amaba soo caga dhigatay sanadkii 2002-dii, iyadoo la imaaday xilliga markii ugu horeysay filimkii Taamilka ahaa ee lagu magacaabo markaasi Thamizhan oo 2002-dii dabcan la daawaday. Sidoo kalena waxaa u xigay aflaamta Bollywoodka kale ah The Hero, Love Story of Spy oo 2003-dii dabcan la daawaday, wuxuuna ahaa markaasi filim Bollywood ah. Haddaba atariishadan maanta u dabaaldegayso dhalashada sanad guuradeeda 41aad oo ka mid ah atariishooyinka fanka Indiya soo maray islamarkaana dhibaatooyin badan ka soo maray fanka Indiya, ayaan waxaan idiin soo gudbinayaa markaan xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah aktaradda caanka ah ee Priyanka Chopra. Xaqiiqda koowaad, Priyanka sida caadiga ah ma cabto sigaarka ayaa la yidhi, balse waxay cabtaa qamriga sida la sheegay. Xaqiiqda kale, Priyanka ayaa ka dhalatay qoys wada fiisigiista ah, maadaama waalidiinteeda ay ahaayeen physician in the Indian Army. Xaqiiqooyinka kale, Priyanka ayaa ahayd shaqsi geedi ama guurguurid badan, maadaama ay waalidiinteeda tageen goobaha kale ah Bareilly, Lucknow, Delhi, Pune, Ladakh, Chandigarh, Ambala, Mumbai iyo USA. Kadib markii ay dhammaysatay dugsiga sare, Priyanka Chopra ayaa ka qayb gashay tartanka Local Beauty Contest May Queen, markaasi ay ku guuleysatay. Xaqiiqooyinka kale, Priyanka Chopra ayaa ku guuleysatay jaa'isada Femina Miss India sanadii 2000, markaasi uu jirtay da ahaan 18 sano. Xaqiiqooyinka kale, aktarada Priyanka ayaa ilmo adeer ama ilmo abti la ahba Parineeti Chopra oo markaasi ah atriishad aflaamta Indiya wax ka jisha. Waxaa la aaminsan yahay in aktarada Priyanka Chopra ee martay qalin plastic oo sanka iyo bishimaha ah, kaasi oo halis u gashay markaasi in ay dhibaatooyin waaweyn ay ka soo gaadho, balse ay ka badbaaday kadib markii ay qalin martay oo dhanka sanka iyo bishimaha ah. Xaqiiqooyinka kale ugu dambeeya, Priyanka ayaa ku guuleysatay abaalmarinta aktaradda ugu fiican National Award Best Actress filimka Fashion oo la daawaday dabcan sanadkii 2008-dii. Atriishada caanka ah ee Priyanka Chopra waa mid ka mid ah atriishooyinka fanka Indiya ee ugu guulaha badan, islamarkaana loogu jecel yahay xagga markaasi laamta Indiya, maadaama atriishadani ay ka mid tahay atriishooyinka dhibka ka soo maray fanka Indiya marka ay soo galaysay, iyadoo xitaa la kulantay dhowr jeer markaasi caqabado oo ku aadan dhanka cunsuriyadda, balse ugu dambeyn ee guul ka gaadhay marka loo fiiriyo heerka nolosheeda iyo markaasi jilista aflaamta intaba. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan dabcan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saarto, asxaabtaada usii share garayso. Wixii tale, tusaale, aragti aad qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Intaan muuqaal xiiso leh sinaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.